Kaliya barnaamijkeenni barnaamijka xiisaha lahaa, 50 sheeko iyo sheeko, iyo toddobaad walbana hawada idiin soo mariyo ka daawataan telefishinkeenna, telefishinka aa wada jeceshiin, Somali News TV. Toddobaadka sheekooyinka aan idiin hayo haddaan idiin dul maro barnaamijkeenna toddobaadkan, waa laba sheeko iyo sheeko dhextaal oo anigu aan idinku deeqay weliba. Ta koowaad waxay tahay ninkii hooyadii xusuustay. Ha tegina, waxaa kuu raaci doona sheeko yaro iyana xiise leh oo aada u wanaagsan oo ah gargaar bini aadamnimo. Waxaynu ku soo gabagabayn doonaa sheekadeenna labaad iyo saddexaad oo ah waa la kala qaadaa. Waa mar kale anoo idin leh, markaa ku soo daashaan siyaasadda hadalhaynteeda, ku soo xiiqdaan qabyaaladda ee aad ka hidigtaan, idinkoo cadhaysan fiidka ku soo hitaan aqaladiina, gufuurka taagaya, caradaha kula dhicina dumarkii iyo carruurtiinna, soo qaata kitaabka sheekooyinka ku qorayeyna 50 sheeko iyo sheeko, laba ka mid uun akhrista idinkoo qoslaya seexda. Aan idiin bilaaba haddaba wadda ka qaada ee sheekada koowaad halkadhugeeda waxaa la yidhaahaa ninkii, hadda waa ninkii hooyadii xusuustay. Waa iga arare, hooyadu waa qaali. Bini aadmi oo dhan, midabkay doonto ha yeelato, afkay doonto ha ku hadasho, dalkay doonto ha joogto, qaaraday doonto si ha ku dhalatee, hooyo la'aanteed ubad ma barbaaro. Mahmaabaa taha, hooyo xumi hooyo la'aan bay dhaantaa. Sideedabana hooyo xumi ma jirto. Waxa bini aadmiga koriya ee uu rag ku noqda ama dumar taaba galay ku noqda waxa weeyaan barbaarinta hooyada, dulqaadkeeda, sabirkeeda iyo weliba tarbiyada ay siiso. Waxaad tahay markaad dhalato waxaan waxba qabsan karayn, afka iyada wax kuga siisa, dheecaanka jidhkeeda ayaad quudataa, cuntaa oo caanaheeda ah, saxaradaada, kaadidaada iyo waxoo dhan bay u dulqaadataa oo nadiifisaa. Hooyadu runtii waa lagama maarmaan. Ninka aan hooye haysanina nolosha wuxuu ku soo barbaaraa si rafaada oo uu ku koraa. Ninka hooyo korisayna la nooc maaha ka rajada ku soo kora. Ilaahay waxaynuga baryaynaa hooyinkooda inuu dembiga dhaafo, dembigooda dhaafo. Nabigeenniina wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadkum taxta aqdaami ummahaatkum, jannadiinnu waxay ku jirtaa lugaha hooyooyinkiin. Weli maaha lugaha qura, hoostooda, waa taxta aqdaami ummahaatkum. Ninka ay ka raali noqoto hooyadii, ilaahayna raallu ka noqdaa. Waa lagu ducaystaa ilaahu raalinimada waalidka, waa hooyadii aabbahaba, ilaahay hay naga raali noqdo. Haddaba sheekadani waa maade, waxaa la yahay halkudhigeeda ninkii hooyadii xusuustay. Nin danyara, muruqmaala, shaqaale ah, una shaqayn jiray shirkadahan isgaarsiinta mid ka mida, magac dhabi mayme, ragga ilaaliya taawaradana ahaa oo waashmaan ahaa. Habeenkii ahayd shaqadiisu xilliga uu shaqeeya ayaa waxa uu qaadan jirayna wax iska kooban bay ahaayeen oo ugu filan saddexda xillo cuntadooda. Isagu labaaba cuni jiray, quraacdii, qadadii, case maba aqooni. Iyo bahalkan dadku shaydaanku ku qaaday ee lihaqaadka oo isna ka qaadan jiray fallarkiisa maalin kasta. Intaaba kamay badnaynba waxa uu bisha qaata. Hase yeeshee galab walba marka uu fadhiyo ee uu raabsanaya bahalkaa, meel uu fadhiisan jiro mafrasho oo rag tolkii u badan ay fadhiisan jiray, ayuu wuxuu soo xusuusan jiray hooyadii. Isagu miyi buu ka yimi oo magaalada markaasuu soo galay. Hooyadii oo tuulo aan magaalada ka fogeynba joogta ayuu xusuusan jiray. Hadalhaynteeda ayuu fallarkaa ku dhammayn jiray iyo siduu u jecel yahay inuu maru wax taro. Wuxuu ku calaacali jiray sidai hooyadii u soo korisay, tacabkay u soo gashay iyo maanta meelka dhaca uu ku hayo iyo abaaldarrada oo aanu mar raba xusiinin. Wuxuu mar walba ku taalami jiray inuu bishan soo socotaa waxa uu qaataba iyada u geeyo. Wuxuu hadalhayntaa wadaba maalintii dambea Ilaahay ku toosiyey oo uu qadar ala noqotay inuu tago xafiiskii. Wuxuu u tegay ninkii isaga madaxda ahaa uu yidhi, waar arrintaasay haysataa, waxaan qaatana waa taqaanaa, hooyadayna waa ii baahan tahay, tuulo halkana way degan tahay, si aan u shaqaynayna baysteen maan siin dee, waxaan qaatana waxba igama hadhaan. Shirkadda waxaan ka codsanayaa in $100 la amaahiyo oo aan hooyadii u geeyo oo bilba wax laiga gooyo. Ninkii wuu farxay, ninkii ula hadlayay wuxuu aad baad u wanaagsan tahay haddaad hooyadaa xusuusatayba, nin fiicanna waa tahay. 100-ka amaahda ah 50 baan kugu deeqaya, weli baan kugu dareeno, 100-kana iska bixi, 50-kaana anaa ku siinaya. Wuu kacay, xafiiska uga soo dhameeyey 100-kii, 50-kiina oo ugu daray. Waa kaas buu yidhi, laba cishana waan ku fasaxaya, ugey hooyada. Ninkii wuu soo baxay xafiiska. Markuu soo baxay 150-kii isagoo haya ayuu is aaga, ilaan waa nin tuulo tegaya iyo reerdadu ka maqlaa muddee. Mise dharka uu xidhan yayba waa surwaal cawlaloo cadaaday iyo shaar ka daran iyo laba kaboodoo rifrifa iyo cimaamad ciyaal calala. Wuxuu qodhaya xelay, waxaan tuuladii dhallinyaradii ku tiqiinay intaa wada joogteen ula tegi maysid adoo shaqo helay oo liha wuu shaqeeyaa, horta bacadlaha kaa radbeel.
Bacadluhu tegey, laba kabood, surwaal iyo shaadh iyo cimaamad. Halkaa waxaa booday markiiba $30. Waxaa soo hadhay 120. Qada wuxuu u yaqiinay ninkan Axmed baa la odhan jiray. Qada wuxuu u yaqiinay bariis jaya oo 4000 aan ka badnayn beriga. Wuxuu maanta qodhay iyo xeraday bedel bariiskii hilibgeel. Markuu dhaqa intaa ku tallamayay, dharkiina uu soo xidhnayna, mid baa dhinaca kaga qabtay saaxiibkii. Warwaraa Axmed, maanta xaalkaagu habedelaye, waa adigaroo soo arad beeshay bas waraa soo kaali, waynu soo wada qadeynayna. Hilibgeelkii baa la tegey, dhowr iyo toban, $15 baa halkii laga tufaya. Waxaa soo hadhay 100% iyo dheer tahay. Jaadka wuxuu qaadan jiray falladhe, maanta wuxuu ihi gobonimo rubacaaga qaado. Kii la socdayna wuxuu u qaaday falladh. Sigaarkii iyo sharaabkii iyo wixii markii lagu darayna iyana waxay noqotay 20kii kale. 80kii isagoo haysta ayuu raacay baabuur xaajiyada oo laba shir leh oo tuuladii u baxaya oo cidhiidhiya. Shirkii baa la yidhi halkan waxaa ku fulaysan xagga hore saddex qof iyo daraawalka. De waa nin lacag haysta, cidhiidhiga naga daaya, anigu waa laa karaysanaya. $20 ba xagga hore keliya ku karaystay, 60 baa hadhay. Tuuladii markuu saa uga tegeyna, dhallinyaraduna ma ku soo yaacay. Axmed baa yimiyey, mijin qaado, laba mijood qaado, saddex qaado, adigu caqaar qaado. Fiidkii markay tahay ayaa isagoo $10 jeebka ugu jirto ayuu mid ag fadhiyey weydiin, waar islaantii heblaayahay dhashay tuulada miyay joogtaa? Markaasaa maya, ee waa tan roobku daayo, inankiina hebeloo reerkiisu meel heblaayo degan yahay ayay caana u doonatay, laakiin way soo noqonaysaa. Alxamdulillah yidhi, hay sheegine. Marka dambe wuxuu keenaye aroortaan baabuurka hebel raacaya. Ninkii hooyadii xusuustay. Ha tegina. Waa tan iyana sheeko kale. Gargaarka bini'aadanimadu wuu tiro badan yahay. Waxaa ka maqashaan idaacadaha iyo telefishinada had iyo jeer iyadoo loo fidinayo dadka. Waa gargaar bini'aadanmaali ah. Waxaa iscaawiya bini'aadmiga oo dhan, diin kastay haystaanba. Marka dhibaata meel ka dhacdo, waxaa laysku caawiyaa bini'aadanimo. Dadka qaar gargaarka waxay u fidiyaanuun dadka ay isku qolada yihiin, qaar waxay u fidiyaan kuwa qoyskooda ah ee weliba ka sii sokeeya. Laakiin bini'aadmigu oo dhan wuu iscaawiyaa. Layskuma caawiyo midab, layskuma caawiyo diin keliya, layskuma caawiyo muxuu ahaayeen qolo, layskuma caawiyo qoys. Waxaa ka wanaagsan bini'aadnimada in laysu caawiyo. Inkastoo islaamnimadu ay kasii xag jirto, Ilaahay yidhi inama almu'minuuna ikhwa, oo walaalkaaga mu'minku uu kaa xiga inta kale. Bini'aadnimada gargaarkiisa wax jira wey. Laakiin sheekadeennani magacaasay leedahay ujeeddada faham. Dhallinyaradu noocyo badan bay u xaragoodaan. Qolooyin timaha waxay la baxaan, waad aragtayoo tima aad mooddo diig. Waa nin iyo duuqi. Rag sideenoo kale u xiirtaan, ragna Ilaahay baaba u xiiro, waa mudhux. Qaarna timay la baxaan. Nin haddaba ragga muldhiya ahaa oo isagu timuu lahaa, laakiin dooqiisa ahaa inuu muldhiyo, ayaa maalin weydiin, waar heedhe, adoo tima leh maxaa timaha goor walba u muldhisaa? Basi waa gargaar biniaadanimo. Maasuu maxaad ku gargaaraysaa timahaaga? Masuul gargaar biniaadanimo oo lagama maarmaana wey. Masuul maxaa dhacay? Waa ragga masiibadu ku dhacday buu timuu ka holmeenee bidaarta lehee nahda ah ayaan ku asturayaa buu. Haddaynu timaha la wada baxno, kuwaas xaggay ku hadhayaan buu. Waa gargaar, gargaar biniaadnimo. Ha tegina, barnaamijku way noo socdaa weli. Ballanteennu waxa weeyaan 50 sheeko iyo sheeko. Sheekadani haddaba tanay la xidhiidhaa. Waxaa la waa la kala qaadaa. Waa hee, waa la kala qaadaa. Xanuunadu way nuucdiya badinayno. Waxaan u daynayaa dhakhaatiirta cudurrada ku caanbaxay ee daweeye. Anigu sheekadaydaa wadanayaa, laakiin labun baynu ka soo qaadanaynaa cudurrada: mid la kala qaado iyo midaan la kala qaadin. Waxa iyagu yahan infectious iyo non infectious. Waa mid qaar la kala qaado, xanuunada kala qaado, iyo qaar aan la kala qaadin. Waxba u sii gedogeli mayno kuwa la kala qaado oo idinka wiswisin maayo, way tiro badiyeen oo dawadeedana idinkala mid baana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa mid kuwa aan la kala qaadin ahaa ayaa aynu caawa ka sheekaynayna oo nin ka dhigay in la kala qaado. Laba nin baa saaxiib ahaa. Ninna waxaa la odhan jiray Xuseen, ninna waxaa la odhan jiray Faarax. Labadoo dhallinyaray ahaayeen, rag aad isugu dheer oo isjecel bay ahaayeen, isla soo barbaaray malcaamad, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad wada galay, oo markaa shaqo wada bilaabay oo aan kala hadhin oo rafiiq ah. Faarax ayaa isagu markaa hawl bilaabay ah hamiguur.
Inan buu la sheekaysanayay oo ay meel wada dhigteen inay isguursadaan. Ninkaas inantaa ula sheekaysanayay wuxuu u tegi jiray hameenno go'an oo uu ogaa Xuseenna. Waxaanu ugu tegi jiray xaafadooda meelaan kaba fogeyn oo inan lagu qabo iyana tolkeeda. Ninkani Faarax ay saaxiibka iyana Xuseen nin kaftan badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waar inantan na tus, inantan hadda sheekaysta na tus. Masuul inanta maxaan tusaa? Inantii weli anigu ima ii soo wareegine, markaan dee arrimaheeda dhammeeyo ee aan la aqalgalo ama aynu doonno ee layna siiyo ayaynu baran doonaa. Xaalkaygu waa kootarabaanisaan kugu baraa buuri. Anaaba barashaydu aanay weli xalaaloobin oo haddii laygu arka aan ahay qabe. Habeen buu dabeed wuu ogaaday aqalka ay ku wada sheekaystaan, waa nimay isqiineene. Habeen buu uga sii horreeyey fiidkii. Inantii joogtuu salaamo, ma inanta ay hebel isku cindiyin baa jirno ahaayo, anna waxaan lahay saaxiibkii Faarax baan lahayo. Masita waa iga kaa sheekeeyaaba, soo Xuseen ma tiid? Hadda markaad soo gashaan kortay tiri tilmaantaadoo dhan buu ii sheegay inaan rafiiqtiino walaaltiino waxaas. Xitaa wuxuu igu yidhi tiri guurkeenna isagaa madaxiisuna noqon doona. Mee buu yidhi, masuul wuu imanaya, wuu imanaya. Waan hadda waan tegayaa buu yidhi, waxba aanu sugi maayo isaga, inaan ku bartuun baan rabay, kaal albaabka soo xidho. Markuu baxayuu ku yidhi, in adeer waa la kala qaadaa. Maasita maxaa la kala qaadaa? Markaasuu yidhi dee bidaarta. Markaasuu wayaa bidaar leh? Markaasuu yidhi dee saaxiibkay Faarax wuxuu ahaa ragga bidaarta aan tinka lahayn leh tinnaba. Inantiisi waxay u haysatay inuu soo xirto. Markaasay tiri waariyo isla helaa habaar inankee timaa wuu soo xirtaay, ma laha bidaar. Markaasuu yidhi doqon baa tahay, wax fahamo, habeen walba miyuu xirtaa? Miyaad maruun tin ku aragteen? Tin maa tin male buu ninkan gabadhan. Waana la kala qaadaa bahasha. Hablo badan oo kula mida oo rag bidaari la sheekaysan jiray ayaa maanta masarka ku asturoo ku geejiyey buuri oo rag qaadsiiyey. Marka waan kuu digaya, iska ilaali. Alla waan hoognay tawasara yuu ka qaaday tiri, isaguna yuu ka qaaday. Markaasuu yidhi abtigii oo uu hayn jiro bari weyta sakaraad ahaa oo bidaar lahaabaa qaadsiiyey intaanu dhiman. Alla haddaba waa la baayo walaalsaan yaalaabay tiri, ninka waan wada sheekaysanaa waanan doonayaabe. Markaasuu yidhi hal tallaabo yaanu kuu soo jirsanin wax ka yar markuu kuu sheekaynayo. Wuu iska tegey. Faaraxo waxba ka warhayn baa soo galo, inantii buu salaamayo, waa la isag fadhiistayo. Dee waa nin inanta doonayay ku soo durkay. Markaasi waa inan xishoonaysa ku tiri, waa bahasha waa lay sheegay, hay qaadsiinay igala duruq. Hoos bay ku tiri, bahasha waa maxaad sheegaysaa? Waar waa lay sheegay bahasha hadba adeerka abtiga baad ka qaaday oo ku qaadsiiyey, anna hay qaadsiinay igala duruq. Naa maxaad sheegaysaa? Naa nin waar nin iga naxayaa ii sheegay tiri bidaartan igala duro hay qaadsiina. Hooyaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi Xuseen wuu qoslo, isla dhacas baa tahay, haddaan cid qaadsiinaya isagaan qaadsiin lahaa. Waa hee, waa la kala qaadaa. Waa hee, waa la kala qaadaa. Ha tegina. Waxaa inoo hadhay dardaarankaygii aynu barnaamijkeenna had iyo jeer ku soo xidhi jirray ahaa: ha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna. Markaad ku soo xiiqdaan siyaasadda, ka hidigtaan hadalhaynta qabyaaladda iyo isugufaankeeda, ku soo hoytaan guryihiinna fiidka idinkoo caloosha naxliidii ka baxo iyo cadho. Ha ku seexanina cadhada, waxaa ku yeelina ubadkiinna iyo carruurteenna. Dawadaanaa haya, soo qaata 50 sheeko iyo sheeko, mid ka mida akhrista idinkoo faraxsan seexda. Waa mar kaliya barnaamijkeennii 50 sheeko iyo sheeko oo aad ka daawanayseen TV-ga caanka ay wada jeceshiina ah, Somali News TV.